Bismillaahi, assalaamu calaykum daawadayaal. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada Soomaaligii 70 sano ka hor si cadaalad darro ah loogu fuliyey daldalaad amaba la dilay, iyadoo oo dembi uusan galin dusha laga saaray, iyo 70 sano kadib oo booliiska dalka UK ay raaligelin ka bixiyeen. Qoyska aabba Soomaali ah oo si khalad ah loogu xukumay dil ayaa booliisku raaligelin ka bixiyeen 70 sano kadib markii lagu daldalay xabsi ku yaala dalka Britain. Booliiska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyey, waxayna qirteen in dacwad oogistu ay khaldaneed. Waa kiis wakhtigiisu aad u dheeraa, cunsuriyad iyo eexna ay ku jirtay, waxa uuna uur ku taallo kusii ahaan lahaa bulshada oo dhan iyo xitaa nidaamka cadaaladda dembiyada, ayuu yidhi Jeremy oo ahaa madaxa booliiska. Shaki kuma jiro in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibane wajahay cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalin khaldan, taasoo ay caddahay in boolisku qayb ka ahaa. Xaaskii Maxamuud Mataan, Luari, iyo saddex wiil oo ay dhaleen oo la kala yidhaahdo Daa'uud, Cumar iyo Marvin, oo sidoo kale loo yaqiinay Eddi, ayaa 46 sano waxay u ololeynayeen in la caddeeyo in uusan dembi gelin aabbahood. Dhammaantood haatan waa ay dhinteen, laakiin mid ka mid ah lix carruura oo uu awoowe u yahay Maxamuud Mataan ayaa raaligelinta boolisku ku tilmaamay mid aan daacad ahayn. Aad bay u soo daahday, sababtoo ah dadkii ay dilkiisa aadka u saameynaysay haddana lama joogaan. Weli ma maqlo ereyada sida "waa ka xunnahay," ayay tiri Tanya Mataan oo uu awoowe u yahay Maxamuud Mataan. Sheekada Maxamuud Mataan haddii aynu mar kale idii taataabno, bishii Sebteembar 1952-dii qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalay Cardiff, Britain, ayaa meeshii lagu daldalay, meeshii lagu dilayey la saaray. Maxamuud Mataan waa qisadiisa. Maxamuud Mataan ayaa si khalad ah loogu helay dembi ahaan inuu dilay qof dukaan iibinayay oo lagu magacaabayay Lily Folbert oo ku sugnayd Tiger Bay ee Cardiff. Xaaskii Mataan ee Loar waxa ay dhimatay 10 sano kadib xukunkiisa. Dhammaan carruurtiisuna way wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool carruurtii ay sii dhaleen carruurtiisu ee awowgu u ahaa. Sanadkii 1996-dii, 2 sano ka hor intaan Mataan la baryeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey qabuuro khaasa oo ku yaalay xabsiga, waxaana lagu aasay qabuuraha Cardiff, waxaana qabrigiisa lagu dhejiyey dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay." Nadiifo Maxamed oo buug ka qortay sheekada ninkan waxay sheegtay in arrinta ay ku dhistay kadib markii qayb ka mid ah buuggeeda mala-awaalka ah ay kaga hadashay sheekadii Maxamuud Mataan. Balse Nadiifa Maxamed ayaa la yaabtay markii ay ogaatay in qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalo gobolka Wales ee dalka Britain uu ahaa Soomaaliya. Dadka yaqaana waxay sheegeen inuu ahaa qof, dadkii garanayay waxay sheegeen inuu ahaa qof adag oo dhiiran, kuna faraxsan inuu difaacdo xuquuqdiisa iyo sidoo kale xaqa dadka ku hareeraysan, ayay tiri Nadiifo. Waxaan aaminsanahay intaas ay qayb ka ahayd sababta boolisku ay isaga u bartilmaameedsadeen, inay ahayd in dusha loo saaro dembi, ugu dambeynna dembigii ugu dambeeyey ee ugu weynaa ee halkaasi ka dhaca. Balse sheekada Maxamuud Mataan ayaa markaad u fiirsato waxay ku tusinaysaa arrin weyn oo midabta kor iyo cadaalad darro ah, cadaalad darro maxkamadeeda, taasoo ahayd nolosha Soomaalidii badmaaxiinta ahayd ee u tallaabtay Britain saameyn ku yeelatay. Sheekada ayaa bilowgeedu waxay ahayd wada sheekaysi kulan cashaa. Ma garan karo sida uu mowduucu u bilowday, ha yeeshee innaga oo ka sii baxayna goobtii maqaayadda, saaxiibaday ayaa soo hadal qaaday magaca Maxamuud Mataan, kaasoo la daldalay sanadkii 1952-dii. Markaa anigu indhahayga waxay ku dheegegeen saaxiibaday, halkaas ayaynu ka ambaqaadnay sheekadan qotada dheer ee aadka u qallafsan. Maxaa xigay marka? Sheekada Mataan ayaa ku bilaamatay fiidkii maalintii ay ku beegneyd 6-dii Maaj 1952-dii, markii la dilay haweeneydan ka shaqaynaysay dukaankeeda oo la yidhaahdo Lily Folbert, kaasi oo ku yaalay Bute Town, Cardiff. Ciidanka booliska ayaa durbadiiba markii uu falkan dhacay joojiyey dhammaan maraakiibtii ka baxaysay dekada, waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan gacan ku dhiiglihii. Lily Folbert waxay ku jirtay da'da afartameeyada, waxayna lahayd dukaan ku yaalay wadada Bute, kaas Oo aan ka fogeyn xeebta ay ku xirtaan maraakiibta xilli fiid ah. 6dii Maaj 1952dii meydkeeda ayaa laga helay dukaankeeda iyada oo dhiig baxday oo qoorta looga gooyey sakiin. Lacag lagu qiyaasay 100 pound ayaa oo haatan u dhiganta 3000 oo pound ayaa horey looga sii qaatay ama laga xaday dukaanka. Ciidanka booliska ayaa su-aalo weydiiyey dad badan oo uu ku jiray Mataan. Waxa uuna u sheegay inaanu ku sugnayn jidka Bute maalintii uu dilku dhacay oo uu ku jiray shaneemada ilaa iyo 7:30 fiidkii, kadibna uu tegey gurigiisa, ayuu u sheegay booliiska. Laakiin ma jirin qof laga heli karo wax caddayn ah halka uu Mataan ku sugnaa 8:15 fiidkii markii uu dhacayay falkii dilka ahaa. Qof u dhashay dalka Jamaica oo la yidhaahdo Harold Cover ayaa siiyey booliska warbixin aroortii xigtay, isagoo sheegay inuu arkayay nin Soomaali ah oo kasii baxayay goobta uu falku dilka ah ka dhacay ee dukaanka Folbert, kaas oo lahaa ilig dahab ah iyo koofi iyo jaakatiin aan xirnayn. Ha yeeshee Mataan ma uusan lahayn ilig dahab ah. Dadkii arkayay maalinkaasi ka hor falka dilka waxa ay sheegeen inuu xirnaa koofiyad iyo jaakad. Waxaa dib loo ogaaday in ninka Jamaykaanka ahi markii booliska warbixinta siiyey uu sidoo kale sheegay inuu arkayay ninkaas oo uu ku sifeeyey Taher Gas. Mataan waxaa la xidhay markii Cofer uu siiyey booliska warbixin labaad, taasi oo ka hor imaanaysay tiisii koowaad. Qoyskii ay ka dhalatay Folbert ayaa ballan qaaday 200 oo pound oo abaalmarin ah ciddii soo gudbisa warka arrintaasi la xiriira iyo weliba macluumaad dheeriya. Markii la gaaray maxkamadeynta, Cofer wuxuu sheegay inuu arkayay Mataan oo kasii baxaya dukaanka markii ay saacaddu ahayd 8:15 fiidnimo, taasi oo ahayd masabidasho si uu helo abaalmarinta lacagta 200 oo pound ah. Booliiska qareenada difaacayay Mataan waxa ay ka qariyeen in afar qof oo goobta ku sugnayd markii uu dilku dhacayay ay dhammaantood sheegeen in Mataan aanay goobta ku arag, iyo weliba in gabar 12 sano jir ah oo meesha joogtay ay sheegtay in Mataan uusan meesha tegin maalintaas. Waxaa sidoo kale nasiib darro ahayd in xitaa qareenka difaacayay Mataan ee loo yaqaanay Robert hadalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda ka jeediyey inuu ahaa Mataan inuu yahay canug dhiman oo ilbaxnimadiisu aysan kaamil ahayn. Mataan waxaa lagu helay dembi uusan asagu geysan, waxaana lagu xukumay dil, waxaana laga diiday inuu xukunka ka qaato wax raacfaan ah, iyadoo oo lagu daldalay xabsi ku yaala Cardiff 3dii Sebtembar 1952dii. Maxamuud Mataan ayaa Bluetown gaaray sanadkii 1940kii, wuxuu ku dhashay maamulka Somaliland ee Britain hoos tegi jiray ee sanadkii 1922kii. Isagoo raacayay raadka dadka kale ee bulshadiisa ayuu helay shaqo markab. Sanadkii 1945tii waxay isbarteen Laura Williams oo ahayd 17 sano jir oo kasoo jeeday dooxada Rhondda, taas oo ka shaqaynaysay warshad samaysa warqadaha. 3 bilood kadibna wayba isguursadeen. Tacadiyada ka dhanka ah qoyskan ayaa noqday kuwo aada u sarreeya. Xitaa waxaa dhibaato noqotay inay wadooyinka wada socdaan, sababtuna waxay ahayd waxaa dhibaateynayay ragga iyo dumarka, ayay intaa raacisay Nadiifa. Labadan qof ee markaasi iscalmaday waxay dhaleen saddex carruur ah. Ha yeeshee waxaa aad ugu adkaaday inay helaan goob ay si wada jir ah ugu wada noolaadaan oo bulshadu u ogoshahay. Sidaad u aragtaan qisadan ay ku dhacday muwaadinka Soomaaliyeed ee 72 sano kadib, 70 sano kadib, cadaaladdu ay sheegtay inuusan wax dembiya gelin, dhanka hoose nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso.